Qabaa waxa weeye dadka waxbaynu la leenahay. Hantida maanta ku baxday haba ahaato, waxa u badnaata hanti Puntland ay keentay dowladda Puntland. Waxa weeyaan waa hanti aada iyo aada u fara badan. Dagaalka waxaad ka war haysaan almost waa 4 bilood iyo barwi, waa 5 bilood oo wax ka dhiman. Dagaalka qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa socday. Waxa weeyaan ragna waa ku dhintay oo horreeyey. Waxa weeyaan rag fara badan fara badanina waa dhaawac. Waxaa loo baahan yahay inaad bahasha gacanta ku dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad adeegsataan caqligiina iyo raganimadiina iyo dadnimadiina iyo qarabiinimadiinaba intaba inaad adeegsataan baa loo baahan yahay. Markaan leeyahay rag iyo dumarba waa mid weyn. Waxaanan qabaa lafdabarka hawlahan oo kale dumarka. Markaan runta idiin sheego, waxa weeyaan waa inaad dumarka ka siisaan saami culus oo weyn ka siisaan abaabulka. Waan idinkula talinaya. Guddida weynay ku jiraan oo ka muuqdaan, kuwa lacagta gacanta ku haya weynay iyaga noqdaan. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay guddi sare ha la sameeyo oo abaabulkan iyo dhaqaaluhu uu kusoo dhacayo. Markaad wixiina diyaargaraysataana, waxa weeyaan nala soo hadla. Dabadeedna waxa weeyaan farta lagu soo shubayo oo aanu aqoonsanahay inuu noqon doono account midaysan uu noqon doono in baa laydiin soo sheegaya haddii Lahay ogolaado. Taasi waa taasi gaara. Niman yahow, sida uu sheegay ninkii bixinayey, muxuu ahaa, khudbadda jeedinayay, hadlayay.
Waa Cabdirasaaq Sanweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Cabdirasaaq Sanweyne, Cabdirasaaq Sanweyne sidii uu hadalka u dhigay waxaan ku darayaa.